Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo waraysi gaara ku siiyey Bulsha TV xafiiskiisa ayaa ka hadlay kor u kaca ku yimi maciishada quutal daruuriga ah gudaha magaalada Burco, gaar ahaan shaaha caanageelaha oo maqaaxiyaha shaaha ee magaalada Burco saaka ay ku kordhiyeen 500 oo shilin oo shilinka Somaliland ah. Waana kan xogayaha oo qodobadan iyo kuwo kale ka hadlaya. Badi maqaaxiyaha shaaha lagu iibiyo caanageelaha ah in qiimihii hore ee 1000-ka shilin ahaa qiimahan ahayn oo ah 1500 inay ka dhigeen. Arrinkaasi amar diido ama beenfarrin idinka laydima farami maanu u muuqanin?
Horta waxaan ku yidhi tallaabada iyada, tallaabada ay qaadeen waanu ka wada hadlaynaa, waananu ka xisaabtami doonaa haddii Alla dhaho. Waxaanu ka yeelaynana iminka halkan ka sheegi mayno, balse laakiin waxa weeye, war ma haddaanu garowshiyaba siinoo nidhi war wixii macquulo waan idinla eegaynaa, oo ay ku cawdeen sonkortii iyo dhuxushii iyo caaniiba way kaceen, oo aan ognahay in maciishadii dalka oo dhan ilaa shidaalkii kaco, raashinkii kala kacay, haddana aanan sababtii uu ku kacay ilaa imaka hayn, oo ganacsatadii waaweynad lafteeda aananu la kulmin. Garowshiyaha waxaanu ka siinay wixii macquulun baan idinla eegaynaa. Differencekaa berigii joogay iyo maanta inta ku korodhayna suuqa weynu wadeegno, gabdhadii sonkor hayda ay 31,000 iyo bar marayso. Anagu wax kaloo carab laalaadina ma jirto. Taasna haddii Alla ka dhigo maanu odhanan qiimaha ku kordhiye, waa idinla eegaynaa baanu tii baanan iminkana taaganay wixii munaasiba, iyadoo muddadaa hore aan idin sidan horeba idinku sheegay ay $24 gadbadu maraysa sonkorta ah, maantana ay marayso 31 iyo badh doolar ay marayso. Faraqa intaa u dhexeeyana way muuqanaysaa. Cabatinkaa markay noola yimaadeen waxaanu wixii guddigii ganacsatada gobolkana waanu u yeedhinaa, iyaga laftoodu waxa ay sonkortii halkaa ku gaadhsiiyeen, ee bariiskii ku gaadhsiiyeen, ee daqiiqdii ku gaadhsiiyeen, ee shidaalkii ku gaadhsiiyeen, ee maciishadii oo dhan mar la wada kacday, sababteedii baanu ka rabnaa. Sababtaasi markaanu helno, hadday munaasib ama macquul tahay, markaa wax jiro caalamka ka kacay oo xagga dibadda ka kacay tahayna, dee wixii munaasib ee macquul markaa ku eegun baanu la qaadanaynaa. Haddaa se aanay jirin, cidna ka yeeli mayno sixirbar dadka lagu kordhiyo. Maanta abaaraa jira, dadkii culays baa ku dhacay, baahi badan baa jirta. Raxmaddii Ilaahay, Ilaahay baynu ka baryaynaa. Abaaraa dhaco dee dhulkii oo dhan ka jira, iyadoo culaysyadaasi dadkii muwaadiniinta ahayaan in maanta haddana sixir bara kale u sii wadaago ama u raaco cidna ka qaadan mayno. Burcana sidaan hore u sheegay, Burco waxaan siri waa meelaha ugu shaahiyacabsan dalka. Sababta tahay haddaad casarka magaalada Burco soo marto, maqaaxi kasta waxaad arkaysaa sida shaah looga cabeeyo ee dadku u camirayna shaah u cabeeyo, waa shaahiyacab reer Burco. Iyadoo aad mooddo markaa in daruuriyaadkii uu ka mid noqday in layskaga kordhiyaa suuragal maaha. Marka nimankaasi markay cabatinka halkan noogula yimaadeen, horta way noo yimaadeen, waanay noo sheegeen shaahii in sonkortii lagu kordhiyey bay noo sheegeen. Guddoomiyihii rugta ganacsiga Hargeysa ku maqan waa la hadalno, isna wuu noo imanaya berri maaha saa dambe. Nimankaa iyagana aroorta waan isugu yeedhnaa, aroorta haddii alla dhaa way noo imanayaan. Dee war waxaanu ku nidhi wixii munaasiba ee macquula, annagoo laftayadu maqalka ila magaaladii waan joognaa, maamulkii baan wixii kordhay waan la soconaa. Markaanu eegno wixii macquula ee ku biiri kara ee aan iyaga laftooda ila carruuray u soo xoogsi tageenoo maanta daruuriyaadkoodii ka mid yahay, wixii munaasib noqda ayaanu ka oggolaanaynaa in loogu daro. Laakiin inay iyagu iskaga dhawaaqaan ama ay yidhahdaan dowladda hoosaa nala qaadatay, mustaxiil weeye, taasi suuragal maaha. Taasaan insha Allahu tacaala go'aankeedana dhaqsi ugu sii sheegay haddii Alla ka.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.